Gudoomiyaha cusub ee gobolka Salal, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo maanta kormeer shaqo ku soo maray deegaanada Toqoshi, Geedhaad iyo Lowyacaddo ayaa si milgale loogu soo dhoweeyey deegaanadaasi. Ugu horreyn, guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka hodanka ku ah khayraadka milixda ee Toqoshi. Wax yar kadib wafdiga ayaa gaadhay tuulada Geedhaad. Soo dhoweyn kadib, badhasaabka gobolka Salal, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, ayaa kitaabta Qur'aanka ku wareejiyey masjidka Geedhaad.
Waxay nasiib u yeesheen reer Geedhaad oo macaa maanta nasiib u heleen inay guddoomiyihii cusbaa Cabdisiciid maadartay Ilaahay ma ku ilaaliyo mukuta inuu inoo yimiday, tuulada inagu yimiday idin, isaga oo maarata nala kulmay wasaaradda diinta oo qaafta oo bixinaysa kutub Qur'aana ay maaragtay yaan ku sharafnay inuu isaguna maanta halkaa uu guddoonsiiyo. Maaragtay Ilaahayna waxaa kelmadiisana uu yidhaa, Ilaahayna waxaad uga baridaan inuu Ilaahay xilkaa ku asturo, dhammaanteenna inagu wada asturo, xukunkana Ilaahay inoo toosiyo, madaxweynaheygana inuu Ilaahay ku asturo oo uu maaragtay ummadda iyo dalkana kii anfaca inuu inoo noqdo. Amiinta noo dhaha.
Walaalayaal, marka hore waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Reer Geedhaadow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa nasiib wanaaga shaqadii ugu horreeyey ee deegaanka Lowya Caddaan ka qabanaynay, iyadoo aanaan kormeerba gelin, waxaannu nasiib u yeelannay shalay maahedaraad jimcihiina uu sheekhu ballan qaaday inuu kutub idinku soo wareejin doono reer Geedhaad, madrasadda iyo masaajidkaba. Nasiib baad u yeelateen, anna nasiib baan u yeeshay kutubtii Qur-aanka Kariimka inaan maanta idinku wareejinno. Idinku guddooma, guddooma.
Intaasi kadib, wafdiga guddoomiyaha gobolka oo weli ku guda jira safarkiisa shaqo ayaa gaadhay magaala xuduudeedka Lowyacaddo, iyadoo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Togay ee duleedka Lowyacaddo. Maamulka degmada, mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi oo sita calanka Somaliland iyo caleemo qoyan ayaa kaga hor yimiday duleedka magaalada Lowyacaddo. Guddoomiyaha oo kulan isxog waraysiya la qaatay hay-adaha laamaha dowladda ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maayarka degmada Saylac, Mudane Maxamuud Cigaal Wacays. Ugu dambayn, badhasaabka gobolka Salal, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, oo kulanka soo xidhay ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loogu sameeyey deegaankaasi.
Dad lagu barayana maaha dee, aad iyo aad baad ugu soo dhawaanaysaa Lowicaddo. Waa fududkaa meesha, waa magaalada labaad ee xariirada soo raacda marka dadbadida la yidhaahdo ama shicibadida. Kulley wixii kale ee hawlahana fadhiyo dambe iyo wada tashiyo dambe insha Allah ayaaban dee ka galaynaa hadduu Alla yidhaahdo, oo meel walba lagu mariyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana runoo halkani xadkii waa muraayadda waddanka halka laga soo galo, inay qurux badnaato, inay nabad ahaato, inaan wax walba macnaha lagaga daydo ama laynagaga daydo waa innaga ayay noo muhiim tahay. Kulley wax dhib oo kale ma lihin, wixii taabna kama maahin. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Guddoomiye, idinku soo dhawow waa.
Maanta waa kormeerkii koowaad waxaan reer Lowya Caddo idinku nimidnay. Shaqooyin baanu iminka maanta halkan ka qaban doonaa. Shaqooyinkaa saddex qolaan la balansanayn: qoladii sariflayaasha oo aan doonayno inay sicir bararka iyo magaalada laga daayo, oo aanu xagga dhaqaalaha doonayno inuu gobolka kobco oo halkii uu jooga kor looga qaado, haday dakhli tahay, haday sarifka lacagaha tahay, labadaba. Waa qodob. Kii biyaha waxbaa naga soo gaaray iyo iskaashatadii gaadiidka. Saddexdaasaan ugu nimidnay. Kormeerka kale waa samaynaynaa oo iyadu madaxdii oo dhan waan wada soconnaa. Hawshana waxaynu joognaa waa xuduudii. Xadku waa muraayad laga daawado dalkaaga laga daawado weeye. Dadka shacabka iyo dowladda cidda ka joogta laamaha kala duwan oo dhaniba waxay matelayaan macaqaladana ku jirnaa, waxay tusayaan muraayadii waddankeena iyo quruxdii iyo sharaftii ay Somaliland lahayd unbaynu maantana sii labilaabaynaa. Taasaynu ku wada shaqayn doonaa, taasun baynu inaguna isognahay. Dariskeenana sidii awalba aad u wada shaqaynayseen sidii si kasii fiican ayaan idinka rajeynaya in u wada shaqaysaan.
Dadka iyo gaadiidkabana aad sida awalba ugu fududaynaysiin ganacsatadaba aad u wada shaqaysateen, walaa waa idin u ahaataan. Wixii aan idiin fudaydin karnana waan idiin fudaydinana, hadday wadada tahay iyo hadday arrimaha kale tahayba. Marka waxaynu idinku mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhaweynta aad soo dhaweyseen yaan idinka mahadnaqaynaa, waana mahadsantihiin 100%. Wixii intaa ka dambeeya waxaan jeclahay inaan shaqadii galno.